Dowlad goboleedka Galmudug iyo culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa maanta heshiis ku saxiixday magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana heshiiskan goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socota dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee Soomaaliya. Maxamuud Aadan Cusmaan oo ah xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu horreyn munaasabadda ka akhriyay qodobada ay ku heshiiyeen dowlad goboleedka Galmudug iyo culimaadudiinka Ahlusunna.
Ahlusunna Waljamaaca waxay ku soo biiraysaa Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug waxay Ahlusunna Waljamaaca u qoondeynaysaa 25% golaha baarlamaanka, 30% golaha fulinta iyo 25% taliyayaasha ciidamada. Heshiiskan awood qaybsiga waxaa loo fulinayaa sidan: Wejiga koowaad, ka qaybgelinta hore ee dhinaca siyaasadda. 1, afar wasiir. 2, afar wasiir ku-xigeen. 3, afar agaasimo guud. 4, afar agaasimo waaxid. Wejiga labaad, dhammaystirka heshiiska. 1, afar wasiir. 2, afar wasiir ku-xigeen. 3, afar agaasimo guud. 4, afar agaasimo waaxeed. 5, 22 xildhibaan. 6, hal taliya ciidan iyo hal taliya ku-xigeen.
Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Guureye, guddoomiyaha golayaasha Ahlusunna, Sheekh Cumar Sheekh Cabdiqaadir, guddoomiyaha golaha talada, iyo Sheekh Maxamed Axmed Faarax, guddoomiyaha golaha fulinta Ahlusunna Waljamaaca ayaa heshiiskan dhinaca culimaadudiinka Ahlusunna u saxiixay, waxaana Sheekh Ibraahim Guureye oo madasha ka hadlay uu soo dhoweeyey heshiiskan.
Dastuurka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca wax ka ansixisay wixii boroseys ahaa la soo maray oo midnimadeeda ah yaan meeshaan kaga soo darbanay la qabsanay haddaan nahay maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Maanta laga bilaabana waxaan nahay geed ku mara geed. Intaa kadib waxaan rabaa haddii la yidhaahdo halgankii hore oo lasoo maray iyo waxqabadkii yaa qolo walba waxay u arkaysay maamulka gobollada dhexe in ayadu mudan tahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed oo dhinaca kale saxiixa heshiiskan ayaa sidoo kale soo dhoweeyey heshiiska.
Taasi waa midda keliyahay ku imaan karta nabad, waa midda keliyahay ku imaan karta xasilooni. Annagana waxaan diyaar la nahay, cid kasta oo hoggaan haysana waa inay diyaar la noqotaa ciddii tabasho qabta inay la hadasho, inay la fadhiisato, inay la xaajooto, in wadaxaajoodkaas lagu gaaro heshiis iyo midnimo sida maantaba hortiina aad ka arkaysaan kana dhacaysa. Laakiin waa inaan marnaba la aqbalin in dana iyo ujeeddo siyaasadeed lagu gaaro qori caaladii, in dana iyo ujeeddo siyaasadeed lagu gaaro xoog iyo jajuub in lagu gaaro, marna waa inaan la aqbalin.
Cabdifitaax Axmed Cali Shino, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Cadaado.